Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Saacaddu waxay ku sisiqisaa 12:30 habeennimo. Dadka reer Waqooyi Bari waxay indhaha u taagahayaan oo ay sugahayaan in lagu dhawaaqo 83da xildhibaan ee maamul goboleedka Waqooyi Bari uu yeelan lahaa. Shiki fara badan ayaa jira oo xildhibaanadan ay dadku isleeyihiin maxaa loogu dhawaaqi la'yahay. Qaybo ka mida dadku waxay leeyihiin xildhibaanadan waxaa lagu sameeyey isdabamar iyo boob, waxaana lagu eedaynhayaa boobka madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya Firdhiye. Sidoo kale wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Waqooyi Bari, ninka lagu magacaabo Najiib Barkhad, ayaa qoraal dheer oo uu soo dhigay wuxuu ku sheegay in guddoomiyaha dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo dirtay maamul goboleedka Waqooyi Bari inuu hogaamiyo guddigan doorashada in uu samaynhayo iska horkeen bulsho, mana dhacayso in dadku laysku diro oo layska horkeeno. Taasna waxay u muuqataa hadalka ninka kasoo baxaya in ay jiraan saluug fara badan oo laga muujinayo dhinaca xildhibaanada, oo dadku ay leeyihiin boob ayaa socda xildhibaanada lagu sameeyey, oo dadku kuwii ay soo qorteen ee matalaad ay usoo qorteen laga tallaabsaday oo kuwo kale meelaha laga qortay, kuwaasoo liiska lagu buuxsaday. Waxaana samaynaya ay dadku leeyihiin madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya. Sidoo kale shacabka Waqooyi Bari qaybo ka mid a ayaa waxay ka codsanayaan xildhibaanada 83da markii ay soo baxaan madaxweynaha ay dooranhayaan in uu noqdo madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiye waa Firdhiye. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul saagi doonaa daawadayaal, soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Waxaa laga yaabaa saacadahan haddii aan hadlayno een ku jirno muuqaalkeenan in xildhibaanadaas lagu dhawaaqo. Haddii ay dib dhacaanna maalinta berita ayaa la sugahayaa in lagu dhawaaqi doono. Balse xildhibaanadaas waxaa laga muujinhayaa madmadow aad u fara badan oo dadku ay leeyihiin waxaa jirta isdabamarin weyn oo lagu sameeyey xildhibaanadaas, waxaana ku sameeyey ayay leeyihiin madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya, wuxuuna adeegsanayaa guddoomiyaha dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo dirtay halkan in uu doorashadan uu hogaamiyo qaybta xildhibaanada ee hadda lagu guda jiro. Bal waxaan wada dhegaysan doonaa muuqaal ay soo duubeen shacabka qaybo ka mid a, kaasoo ay leeyihiin waa inaad Firdhiye aada doorataan.
Baarlamaanka 83da waxaan ka codsanaynaa in waxa weeye dalka la badbaadiyo oo Firdhiye ay doortaan baanu ka codsanayna.
Shacabkii baanu nahay, waxaanu ka codsanaynaa 83ka xildhibaan ee meesha jooga inay ninkaa 5ta sano ee soo socota ay soo saaraan ayaan codsiga u dirsananaa bifadlan.
Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Musharaxiinta kale waxaan leeyahay waad sharaxan tihiin, waad fiican tihiin, maamulka in laysu soo sharaxo, laakiin ninkii kadarta kulul kala soo booday maanta inaad uga tanaasushaan baan rabto.
Degmada Qoriley, gobolka Sool hoos tagta, waxaa weeye aaraada laga qaadaya dadka. Anigu ma ihi siyaasi, ma ihi, laakiin su-aasha la i weydiiyey ka fursan mayso inaan mowqafkayga ku caddeeyo. Waxaan codsanayaa in loo daayo madaxweynihii hore, sidii raggii horeba soo sheegay, Axmed Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waa nin tijaabsan labadii sane ee kumeel gaadhka ahaana meeshuu aynu joognay iyo meeshuu hadda ina keenay waynu aragnaa, waynu ognahay. Waxyaalaha aan u leeyahayna waxaa ka mid ah inuu doorashada wakhtigeedii ku qabtay, uusan sanad iyo laba iyo sii kororsan. Waxaa ka mid ah inuu waxa weeye aqoonsi noo keenay oo Soomaaliya bishii February 6deedii wixii guddidii waxaa weeye 33ka ahayd arrintaa isla saxeexatay uu ku howlgalay, uusan meel kale u leexleexan.
Kuwaasi waxay ahayd qaybo ka mida bulshada shacabka ee Waqooyi Bari, waxayna codsanhayaan xildhibaanada 83da in ay dib u doortaan mar kale madaxweynaha hadda kursiga kasii degahaya ee wakhtigiisu uu dhammaaday. Waxaa la sugahayaa xildhibaanadaas in lagu dhawaaqo saacadahan hadda aan ku jirno muuqaalkeenna. Haddii ay dib u dhacaanna maalinta berita ayaa lagu dhawaaqi doonaa xildhibaanadaas. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Waqooyi Bari, ninka lagu magacaabo Najiib Barkhad, ayaa qoraal dheer oo uu soo diray wuxuu ku sheegay in ay jiraan wax isdabamarin iyo boob iyo iska horkeen lagu samaynhayo bulshada dhexdeeda, taasoo ah waxaan marnaba aan la qaadan karin. Eedaynta la soo jeedinayo Loona soo jeedinayo guddiga hadda doorashada maamulahaya ee dowladda federaalka iyo iskugu jira maamulka Waqooyi Bari ee loo igmaday kuraastan, ayaa waxaa la leeyahay waxay u boobahayaan kuraasaha madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya, kaasoo qaybo ka mid a siyaasiyiinta iyo shacabkuba ay rabaan in mar kale uu kursiga dib ugu soo noqdo oo uu hogaamiyo maamulka Waqooyi Bari 5ta sano ee soo socota. Dhinaca iyo magaalada Muqdisho haddii aan aadno, waan kusoo noqonaynaa SSC. Maanta madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hadlay, si adag ayuuna oga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaabka doorashada dalka la rabo in looga qabto oo aan dadku wada ogol aysan ku ahayn. Hadallo kulkulul ayaa Sheekh Shariif ka soo yeedhay oo uu ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda kursiga ku fadhi. Balse eedeynta kabacdi maamulka Muqdisho ayaa caawa waxa uu sameeyey in dhammaan 17da degmo ee magaalada Muqdisho ku taalla guddoomiyaasheeda in la amray inay abaabul ay sameeyaan, dadka shacabkaana ay iskugu keenaan magaalada Muqdisho, dadkana laga hadalsiiyo oo la dhaho waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo gobolka Banaadir. Dadkii ayaa isku soo baxay, buuq fara badan ayay ka sameeyeen gudaha magaalada, waddooyinka dhan ayaana loo xidhay. Waxaana ka dambeeyey arrinkaas oo abaabulkaa lahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay ee ka talisa magaalada Muqdisho. Sidoo kale hadalka Sheekh Shariif waxaa ku jiray in madaxweynuhu uu asagu keligii talada gacanta uu ku qabsaday, dadna uun la tashanaynin, uuna leeyahay loo joojin maayo. Sidoo kale inuu madaxweynuhu dastuurkii uu bedeshay oo uu asagu dastuurka mid jeebkiisa uu ka samaystay ay tahay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu samaynhayaa in uu bulshadii dhexdeedii iska hor keenay sida maamul goboleedyada oo uu kala cunahayo oo uu ku samaynhayo inuu dhexdoodii uu isku adeegsado maamulkii dhexdiisa. Eedeymahaas uu Shariif soo jeediyey una soo jeediyey dowladda federaalka iyo isdabamarinta ma dhacaysa buu yidhi middan inay sii socoto. Cabsi ayaana ka jirta in Xasan Sheekh Maxamuud maalinkuu wakhtigiisa uu dhammaado, doorashadana uu rabo inuu qabto, inay qalalaaso dalka Soomaaliya ay ka dhacdo ayaa aad looga cabsi qabaa. Gobolka Gedo sidoo kalena waxaa ka socda qalalaase ay dowladda federaalka ay ka wado oo ay leedahay maamul cusub ayaa halkaa laga dhisahayaa oo Jubbaland ta cusub noqon doona. Haddii aan dib ugu soo laaban dhinacay magaalada Laasacaanood, xilli dambe ayaan joognaa, waxaana laga dhar sugahayaa oo dadku ay wada sugahayaan in xildhibaanadii 83da lagu dhawaaqo, balse weli ma soo bixin liiska iyo in lagu dhawaaqaba. Dadku aad ayay oga dhur sugayaan xildhibaanada iyo waxa ay noqon hayaan, balse dadku qaybo kamida walbahaar fara badan bay ka muujinayaan oo waxay leeyihiin xildhibaanada waa la boobahayaa, waxaana boobahaya ninka la yidhahdo Firdhiye, dowladda federaalka ayaana u boobisa ayay leeyihiin. Dowladdu danaha ay Firdhiye ka leedahay waan wada ogsoonahay, oo keliya iyadoo danta ay ka leedahay waxay rabtaa inay qodaxda iskaga bixiso, dan ay ree SSC ugu danaynayso ma oho. Laakiin Firdhiye ayaa la rabaa in qodaxda la iskaga bixiyo oo xildhibaanada federaalka ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ka soo bixi doona markii doorashada la gaadho ayaa la rabaa si toos ah in Xasan Sheekh Maxamuud gacanta lagu geliyo, taasoo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo mar kale in kursiga dib uu ugu soo noqdo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo waddanka inuu qof iyo cod uu ka dhaco, haddanana wuxuu rabaa in xildhibaanadu ay shacabku soo doortaan, kadibna xildhibaanadaas ay asaga u codeeyaan. Arrinkaas ayuu wataa. Wixii ka soo baxay dhinaca Laasacaanood waan soo gudbin doonaa rabbigu hadduu idmo.